Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada janalka YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan. Waa janal xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. YouTube-kan barnaamijyada ka baxa kama daawo kartid YouTube-ka Aftahan Production. Sidaa darteed kusoo biir YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan, subscribe saaro, calaamada kambareelka furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaan. Howlgallada ciidamada Puntland ee ku salaysan argagixisada Daacish waxaa kusoo kordhay arrimo la yaab. Simikaaro ayaa laga helay deegaanadii lagala wareegay kooxda argagixisada Daacish. Simikaaradaasi lacaga ayaa ku jira. Simikaarkiiba 180,000 oo lacaga ayaa laga helay. Arrinta la yaab kale oo aan barnaamijka kugu soo gudbi doono, lacagahaasi markii la baaray sida ay simikaaradaasi ku soo galeen, waxaa ka soo muuqday rag ganacsato ah oo reer Puntland oo caana. Barnaamijka qodobka koowaad ayaan arrintaasi ku falanqay doonaa. Qodobka labaad ee barnaamijka, ganacsade adigoo cimaamad huwan oo isqarinaya ayaad lacag sii jirta wiil ka yimid Tunisia, Syria, Sudan, Sacuudiga, Algeria, hadduu Alla ku idmaayo Etoobiya, Tanzania, oo dalkaagii jooga adigoo naftaada uga baqaya. Maanta wiilkaasi waxaa ka adkaaday wiilkaaga, wiil aad adeer u tahay, wiil aad abti u tahay. Maxaa kula gudboon? Lacagtii aad bixin jirtay ee qasab lagaaga qaadi jiray maanta meequu kaa astaahilaa wiilkaaga, wiilkaad adeerka u tahay iyo wiilkaad abti u tahay? Barnaamijka waxaan rabaa inaan ku iftiimiyo fariin ku socota ganacsatada Puntland oo aan soo koobi doono. Intuu barnaamijka socdo waxaan dul istaagi doonaa xildhibaan ka tirsan golaha shacabka oo la yidhahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa u hiiliyey ciidamada Puntland. Waxaan arkayay dad sifo qabiil ku weeraraya oo hiiladii iyo garab istaaggii ciidamada Puntland u sifeeyey in uu Cabdiraxmaan qaldan yahay, oo weliba loo baahnaa intuu reer Puntland lacag ugu deeqi lahaa inuu qabiil fiiriyo, qabiilkiisa lacagtaasi ugu deeqo. Maxaa jawaaba oo dadkaasi ku habboon oo hawada loo mari karaa? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbinayaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Nasiib darrada Soomaaliya haysata waxaa ka mid a in qofka maanta Soomaalinimada, islaamnimada xoogaa ay uga horeyso qabyaaladda, oo qofka maanta inuu yidhaahdo qof islaam aan ahay, qof Soomaaliyeedaan ahay, uu ka jecel yahay inuu yidhaahdo qof reer hebel baan ahay. Waxaan rabaa marka inaan dadka u kala saaro. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa. Kusoo dhawow barnaamijka oo faahfaahsan. Kusoo dhawow janalka YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan. Barnaamijkan janalkan baa iskale, meel kale kama daawo karaysid. Waxaan kaa codsanayaa barnaamijyada ka baxa janalkan si aynan kuu seegin, subscribe saaro, calaamada kambaleelka furo janalkan Cabdulaahi Balwaan, videoga like noo saara si uu meel fog u gaaro. Dhammaantiin soo dhawaada. Aan ku bilaabo ciidamada Puntland ee dagaalka kula jira argagixisada, howlgallada ay wadeen markii laga soo tago dhimasho iyo dhaawac, jab, halaag argagixisada gaaray, waxaa kaloo jira in goobihii argagixisada laga qabsaday ay uga carareen simikaarada teleefonada oo ay isticmaalayeen. Simikaaradii waa la baaray, lacago fara badan baa laga helay. Marka ay ugu yar tahay simikaarka waxaa ku jiray 180,000. Waan dul istaagayaa, waan iftiimi doonaa in yar inta aanan arrinta simikaarada gelin. Ciidamada Puntland wacdaray dhigeen 48kii saaci ugu dambeeyey, weliba dagaalkii ugu dambeeyey oo ay meydad fara badan uga tallaabsadeen argagixisada. Arrinta la yaab kale ee dagaalkaasi quseeya ayaan rabaa horta in aan dadka Soomaaliyeed usoo bandhigo si aad ugu bishaaraysataan argagixisada qaabka loogu tuntay, qaabka ay ciidamada Puntland isku difaaceen. Ka warrama 80 argagixiso ah oo dagaalyahano caalami ah oo dhammaantood miinaysan ayaa ciidamada Puntland soo weeraray. Qaarkood mootooyinay wateen. Waa taqaanaa buuraha mootooyinka inta badan argagixisadu ay ku tababaran yihiin. Qorayo wataa, waa miinaysan yahay, xabadda adigoo ku wada ayuu kugu soo socdaa, markaad xabadda ku dhufatana waa qarxayaa. Labada marba halisuu kugu yahay, waana 80. Kaaga sii darane, duulaanka ay soo qaadeen iyagaa qorsheeyeyoo ciidamada Puntland qabaarmoog bay ahaayeen. Maxaa dhacay marka?
80kii argagixiso ee miinaysnaa ciidamada Puntland hadday dib uga durqi lahaayeen ama ay ka carari lahaayeen oo aynan jilbaha dhulka u dhiga lahayn oo aynan la dagaalami lahayn, hal askari oo Puntland ma badbaadi lahayn. Bal hadalkayga si fiican u dhegeyso. Gawaari miinaysan, dad miinaysan, dagaalamaya ayaa ciidamada Puntland soo dul istaagay. Askarigu wuu carari karaa, laakiin waa fursaddii ay rabeen argagixisada inay dib ugurasho sameeyaan ciidamada Puntland. Hadday dib u durqaanna hal askari kama badbaadi lahayn. Hal askariyaan ku yidhi. Waxaa baabi'i lahaa tiro ciidamo Puntland oo 200 gaaraya hal meel keliya. Ciidamada Puntland waxay sameeyeen nin kastaba bartii uu joogay ayuu jilbaha dhigtay. Nin kasta oo argagixisada kamidana sujuudda laga tugtay. Mid xabadda halkan uga dhacdo, miday halkaa uga dhacdo. Marka mar alle iyo markaad toogato, haddaynan xabadda ku dhicin meeshay miinadu ku xiran tahay, asagaa badhanka taabanaya, waa isqarxina. Waana sababta meydadkii aad iga codsateen oon idiin soo diray aad ku aragteen hilbahoodii ama hilibkoodii oo go'go'ay. Dhammaantood waa miinaysnaayeen, miinaa ku wada xirnay. Qaarkood xitaa jab hiliba kama harin, gebigoodba waa wada baabi'een. 80kii ayay ciidamada Puntland sujuudda ka wada togteen, bartooday ku wada qarxeen. Waa jiraan khasaaro nafeed ee soo gaaray ciidamada Puntland, laakiin inta dhimatay iyo siday isku difaaceen waa kaaf iyo kala dheeri. Horay uma dhicin 80 argagixiso ah oo wada miinaysan inay ciidan intay soo wajahaan ciidamadu ay jilbaha dhulka u dhigtaan oo ay gebigoodba wejiga ka tugtaan. Ma dhicin, horay uma dhicin oo Ilaahay buu ogyahay. Laakiin waa daro la yaab leh oo taariikhda gelaysa ayay dhigeen ciidamada Puntland. Arrinta cajaa'ib kale marka oon reer Puntlandna ugu faa'iideynayo, ciidamadan maamulkan Puntland maanta u dagaalamaya, wallaahi Soomaaliya aqoon waad u leedahay, anigana aqoonaan u leeyahay, wax aniga keligii ugu kooban ma aha. Soomaaliya maanta ciidan ku tababar ah oo argagixiso la dagaalamay wallaahi inaanan arag, oo bilaahi inaanan arag. Ciidamadan wadamada kala duwan lagu soo tababaro ee dowladda federaalka Soomaaliya xitaa uma dagaalamin inta ay Puntland ula dagaalantay argagixisada. Maxay tahay marka sababta? Maxay tahay sababta ciidan qaran oo tababar culus qaatay, hub culus wata, uu maanta askariga Puntland uga dagaal badan yahay? Maxay tahay sababtaas? Anaa kuu sheegay, waa qadiyad, waa go'aan ka soo go'ay qofka waaye. Hadduu qofku go'aansado geeri ama nolol, cid ka hortegi karta ma laha. Puntland ciidamadooda karfantaa madaxa ugu xiran, inuu dhintaa ka go'an. Askari ay ka go'an tahay inuu dhinto iyo askari fiirsanaya gunnada mushaarka isku dagaal noqon maayaan. Maanta askariga qalbiga uga taagan tahay lacagta ku soo geli doonta 25-ka bisha ama lacagta ku soo geli doonta 1da bisha, qorshaynaya siduu wax ugu qabsan lahaa, iyo askari inuu dhinto iyo inuu guulaysto ay ka go'an tahay, kaaf iyo kala dheeri waayo. Ciidamada Puntland waxaan anigu markhaati ka ahay, idinkuna aad aragteen, kaligay maaha, askari lug iyo gacan ka jaban inuu xabad sii rido oo ka dhaawacan oo wallaahi ah, isagoo buurta taagan ayuu kaamirada inoogu qabta: lugteeda ma ujeedaan, garabkayga ma aragtaan, inaan laabto lagama yaabo, weligay tanoo kale ma arag. Marka dagaalkaasi hambalyo saraakiisha ciidanka Puntland, Ilaahay baa mahadda koowaad iskale, marka labaad dadaalka ciidanka, marka saddexaad garab istaagga shacabka, marka afraad maamulka, guul iyo gobonnimo. Intaa kadib simikaaro ayaa la helay, waa simikaarada telefoonada la gashto. Kadib waxaa dhacday simikaaradii ayaa la baaray. Markii la baarana waxaa laga helay simikaarkiiba 180,000. Maasha Allah, waa lacag fara badan waay. Yaa diray? Ganacsade reer Puntland, maasha Allah. Siduu ku diray? Cabsi uu ka qabo nin Suuriya ka yimid, nin Sacuudiga ka yimid, nin Tunisiya ka yimid, nin Algeria ka yimid, mid Tanzania ka yimid, mid hadduu Alla kuu idmaayo Yurubiyaana oo u yimid dalkan iyo dadkaaga inuu dhibaateeyo ayaad lacag sii jirtay adigoo naftaada uga baqaya. Cid hadda dembi u haysata ganacsatadii bixin jirta lacagtaasi ma jirto. Magacyadooda waa la hayaa, informationkooda la hayaa, Qof dembi loo raacanaya male, argagixisa naftaadaad ka ilaashanaysa, xaq baad u lahayd. Laakiin maanta kadib waxaan ku weydiinayaa, $100,000 argagixisada waa sii jirtaye, wiilkaaga, wiilkaad adeerka u tahay, wiilka aad abtiga u tahay ee reer Puntland ee kaa celinaya argagixisada, 100,000 eed cabsi ku dhiibi jirtay, meeqaad maanta ka sii kartaa askariga Puntland? Ii sheeg, meeqaad u ogoshahay? Ma 5%, ma 10%, ma 20%, ma boqolkiiba? Anigu waxaan ku leeyahay saddex u dhig lacagtii aad argagixisada sii jirtay, hal dhig keliya ciidamada Puntland sii. Markii saddex loo dhigo lacagtii argagixisadu ay qasab kaaga qaadi jirtay, saddex u dhig, kadibna hal dhig sii ciidamada Puntland. Waa iga talo, waa iga bogaadin. Waan hubaa inaad xor ku noolaanayso, kuma gumaadayo nin ka yimid Ethiopia, ka yimid hadduu Alla ku idmaayo Algeria, ka yimid Syria, ka yimid hadduu Alla ku idmaayo Sacuudiga, oo message uu kuu soo qoro naftaada aad uga baqdo, kadibna aad lacagtaasi u dhiibto. Sorry, saddex u dhig, dhig ka mid a ciidanka Puntland si gul iyo gobonimo ganacsatada reer Puntland. Intaa kadib mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ayaa lacag ugu deeqay ciidamada Puntland. Soomaalidu anigu wax ma qariyo, qofka Soomaaliga inuu ku faano inuu yahay qof islaama, inuu yahay qof Soomaaliyeed, wuxuu ka jecel yahay inuu yidhaahdo waxaan ahay qof reer hebel. Wallahi billahi, annaga waxaan nahay dad islaama, yes, waa dukanaa, masaajidkaan tagnaa, waa ogahay, laakiin halkaa maxaa nooga jira? Qabiil, qabiil, qabiil. Annagoo reer hebela xoogaa ma jecla inuu marka hore ka bilaabo waxaan ahay qof islaama. Fiiri marka, Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu u damqaday ciidan dad ajnabiya la dagaalamaya. Meeshii la rabay in loo maciino maxaa loogu jawaabay? War waa ay dhalay, war dadkiisiibaa u baahan, muxuu u siinayaa? War ma Daacishuu lacagta siiye? Maya, ciidamo Puntland oo Soomaaliyadu siiye. Ha laga waantoobo qabyaaladda noocaas ah. Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur, xaq baad u leedahay, waad cibaadaysatay, waana mahadsan tahay. Wixii kusoo kordhaa arrimaha kala duwan ee siyaasadda ee taagan waxaad kala socon kartaa janalkan Cabdulaahi Balwaan. Nabadgelyo.